Isbuucyadii lasoo dhaafay waxaa aada u qaaliyoobay malayga qaybihiisa kala gedisan oo lagu iibiyo magaalada Muqdisho, gaar ahaan kawaanka malayga degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, oo dad fara badan ah ay ku tiirsan yihiin kalluunka. Sar u kaca qiimaha kalluunka ayaa yimid kadib markii toddobaad ka hor dabayl xooggan ay ku dhufatay qaybo ka mid ah xeebaha gobolada waqooyi ee dalka, taasina ay saameyn xooggan ay ku yeelatay qiimaha kalluunka oo kiiladiisu ay gaartay $7 ilaa $6. Halkani oo kawaanka malayga Muqdisho ayaan kula kulanay qaar ka mid ah kawaanleyda. Waxay noo sheegeen inay iskugu darsantay malay qaali ah iyo kalluumaysatada Soomaaliyeed oo markii horeba aanan haysanin doomo dheer iyo amas meelo fogfog gaar ah si ay usoo gurtaan malayga halkaasi yaala, iyadoo caqabado xooggan ay kala kulmaan intay ku guda jiraan badda dhexdeeda, haddana dabeelo xooggan ay soo wajahday. Waxay ka hadlayaan sare u kaca kalluunka ku yimid berihii ugu dambeeyey iyo isbeddelka haatan ay dareemayaan.
Anigoo magacii la dhahaa Mustafa Xaaji Maki oo ku magac dheer Mustafa Tokyo, waan ka shaqeeyaa 29 sano malayga. Alxamdulilah, maalinba Ilaahay si uu Ilaahay noo uumay. Alxamdulilah, maalinba si uu Ilaahay suuq ka dhigay. Ayaantaa suuqa malay ma lahayn, laakiin maanta adduunka waa bilowday. Kiilada jeerta shalay waxaa la gadaa $6 la gadaa, maanta waxaa la gadaa $4. Kiilada yumbiga daraad waxaa la gadaa $8 ilaa 9 la gadaay, maanta hadduu Ilaahay ku yidhaha $6 waa. Nimcadaas Ilaahay loogu mahadiyaa. Inxaaska kiiladiisa $4 shan la gadaay, maanta $2 bar ayaa la gadaa. Dabeesha badda waa maalin magaalada ka dareemay, geedaha ka dareemay. Maalin dabeelaa jira, maalin ma jiro. Xilliga Ilaahay dabeelada u keeno malaaga waa la waanaa, doomankaa gadgadoomaya. Xilliga badda sali oo yahayna, alxamdulilah, jawigaa deganba, alxamdulilah.
Khaasatan waxay aad iyo aad u isticmaalaan yumbiga iyo jeedarka. Kiilada yumbiga waxaa la gadaa markii oo systemka uu fadhiyo $6 ilaa iyo $6.5. Kiilada jeedarkana waxaa la gadaa $4 ilaa $4.5. Maalmaha malaayga oo aad iyo aad oo u yaryahay oo kalluunka aad iyo aad oo u yaryahayni, kiilada jeedarka $6 la gadaa, kiilada yumbigana $7 ilaa iyo $8 la gadaa. Khaasatan inta badan haddana baddeena malaay maba ka imaada markoo malaayga yaryahay. Waxaana looga keenaa safar isagoo qaboobanoona loo keenaa, sida Warshiikh, Meyraaley, Cadaloo kaleana looga keenaa. Doomankeena aaday u yaryaryihiin, marka dabeesha badda ka imaanaysa iyo cadadooda ma isbixinayaan.
Dadka sida aadka u isticmaala kalluunka ayaa ku faraxsan in maanta kalluunka kiiladiisu ay soo gaarto $4 ilaa $5, maadaama shalay ay ku iibsanayeen $7 ilaa $8. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, malaayga waa noo soo raqiisay. Ayaantii hore waa qaali u ahaa, hadda waa $6, $7 la gedi jiray. Hadda alxamdulilah $4 waa qiimihiisa, waana ku faraxsannahay, waana soo maalin kastona waa iibsanaa. Haa, walaahi markuu qaaliyoobo waa inaa sugnay noqonaysaa, marka raadinaa. Malaayga uu kala qiimo badan yahay, wuuna kala tayo badan yahay. Marka midka annaga jecel lahay waa waqtiyadan u imaadaa. Aniga malaaygaan jeclahay inaan isticmaalo.
Kalluumaysatada Soomaaliyeed ayaa ah kuwo aad ugu dhabar adeega caqabadaha waaweyn ee ku xandaaban ay ugu horeeyaan agabka badda oo aysan aada u wada haysanin, doomaha badda looga talagalay oo ah kuwo aan gaari karin meelo fogfog, iyagoo ka baqaya maraakiib shisheeye oo dul xeexeebaya xeebaha Soomaaliya, kuna tilmaama kalluumaysatada Soomaaliyeed inay yihiin burcadbadeed. Waxaa sidoo kale toogi jirta in xilliyada badxirinka sida bisha Desembar ay aada hoos ugu dhacaan in kalluumaysatada Soomaaliyeed ay galaan badda, maadaama aysan haysanin agabkii looga talagalay in lagaga badbaado mararka qaar doomaha haddii ay qalimamaan.